Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Waa galabnima Talaada ah, taariikhduna waa 17-ka bisha 11aad 2020-ka. Qodobada aad wararkeena galabnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya, iyada oo ciidamada milatariga dalkaasi ay ku dhawaaqeen in magaalooyin dhowra ay kala wareegeen gobolka Tigraye. Muuqaalo cusub ayaanu idinka haynaa ciidamada milatariga oo ku dhex dabaaldegaya magaalooyin ay sheegeen inay qabsadeen. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiyana waxa uu xanibaad ku soo rogay 34 ka mid a hay-adihii dhaqaalo iyo shirkadihii ay TPLF lahayd ee ka howlgalayay dalka Itoobiya. Dowladda dalka Jabuutina waxa ay ka hadashay dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, iyada oo la safatay dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Xogo dheeraada oo aanu ka hayno dowladaha Masar iyo Suudaan saameyn intee la eg ayay ku yeesheen dagaalka ka soconaya gobolka Tigraaya. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda deegaanka Soomaalidana waxa ay gaadheen magaalada Burco ee Somaliland, iyo faahfaahin dheeraada oo wafdigaa socodkiisa ku saabsan. Soomaaliya, qarax ismiidaamina khasaare badanna dhaliyey, dadna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo wararkii u dambeeyey ee qaraxaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka ee daawasha wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aad kula socoteen wararkeennii hore, dalka Itoobiya oo muddo 14 beri ay ka socdaan dagaalo aada u khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega, ayaa waxaa la sheegayaa in meeshii ugu khadhaadhayd ay marayaan, iyada oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka culculus. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa waxa ay si weyn ugu faantamayaan xilligan magaalooyin ay sheegeen inay ka qabsadeen maamulka Tigreega, iyaga oo ciidamadu sheegay in magaalooyinkaas oo ay ku dirirayeen muddo 14 maalmooda ay si rasmiya gacantooda usoo gashay. Milatariga ayaa waxa ay si rasmiya u shaaciyeen islamarkaasina ay soo duubeen muuqaalo iyaga oo magaalooyinka dhex maraya kuna dhex dabaaldegaya. Waxa ayna kala yihiin magaalooyinka ay milatariga sheegeen inay qabsadeen magaalada Alamta, Shareero, Humayra. Waxayna sheegeen in saddexdaasi magaalo oo si weyn muhiim u ah ay ciidamada milatariga dalkaasi qabsadeen. Si kastaba haatee, wararka ay warbaahinta caalamku qorayso iyo si guud xogogaalnimada dhinaca Itoobiya wararka u dambeeya ee kasoo baxaya, waxaa la xaqiijinayaa in ciidamada maamulka Tigreega si weyn dib loogu caabiyey, iyaga oo dhufaysyadii ay ku jireen laga saaray, magaalooyinkaasina laga qabsaday. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay ku dhow yihiin magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, halkaasi oo ay suurtagal tahay in maalmaha inagu soo aadan ay ciidamadu la wareegaan. Maamulka gobolka Tigreega inkasta oo ay si weyn u dagaalamayaan, haddana waxaa la sheegayaa in iyaga fooda lagula tegay xilligan, iyada oo dagaalku uu in badan soo socday uuna gaadhay meel aada u khadhaadha. Dad badan ayaa qaba in maamulka Tigreega oo iyagu aan hadda u adeegsanaynin dhinaca dagaalada ciidamada diyaarada dagaal iyo hubka aadka u culculus midna, inay istiraatiijiyad dagaal ay ka leeyihiin inay dib u gurteen qaar ka mid a magaalooyinkana laga qabsaday. Waa suurtagal in uu soo baxo qorshe kale oo ay Tigreegu dejiyeen, islamarkaasina xagal daacin ku noqon doona ciidamada milatariga, balse ilaa iyo hadda inta la arko iyaga ayaa wax laga qabsaday dibna loo caabiyey. Dhanka kale, magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega ayaa waxaa la sheegayaa in burbur aada u weyni uu soo gaadhay kadib markii duqeymo xoogani ay ku habsadeen magaalooyinkaas, iyada oo magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega ay ugu daran tahay. Caalamka ayaa waxa ay Tigreegu horgeynayaan una dirayaan muuqaal kaniisad la ololiyey, taasi oo ay sheegeen in diyaarada daroonisa oo aan duuliyo lahayn ay gubeen lagana lahayn dalka Itoobiya, waxayna diyaaradahaasi ku eedeeyeen in dowladda Imaaraadka Carabta ay leedahay. Si kastaba haatee, wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada milatariga Itoobiya ay si weyn hadda ugu sii jeedaan dhinaca magaalada Maqala, iyada oo ay suurtagal tahay in magaalada ugu horeysa ee ay qabsadaani ay noqon doonto magaalada Maqala, maadaama oo ay si weyn ugu wajahan yihiin islamarkaasina jidkeeda ay hayaan. Inta u dhaxaysa magaalada Alamta iyo Maqala ayaa la sheegay inay tahay dhul bannaan, islamarkaasina fududaan doonta inay ciidamadu ay si toosa u maraan, iyaga oo intii hore ee ay soo Dagaalamayeen dhul dagaalkiisu aada u adeeg yahay, qarfa iyo dhagaxa ay kusoo dagaalamayeen. Si kastaba haatee, wejigii koowaad ee dagaalka ayaa waxa uu u muuqdaa mid hadda ku dhadhow in lagu qabto magaalada Maqala, haddii aysan soo bixin qorshe kale oo ay Tigreegu dejiyeen, islamarkaasina dhibaato ay ku gaadhsiiyaan ciidamada milatariga. Dadka qaar ayaa waxa ay qabaan in Tigreegu ay doonayaan in ciidamadu ay gudaha soo galaan, kadibna ay kaga yimaadaan ciidamadoodu dhinacii iyagu ay ka imaadeen ee Itoobiya ka furayd, islamarkaasina ciidamada gudaha gobolka Tigreega soo golay ay noqdaan nooc go'doona oo aan gaadiidka iyo raashinka la gaadhsiin karin. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya waxa uu xayiraad kusoo rogay shirkada ay wax ku lahayd kooxda TPLF. Xeer ilaaliyaha dalka Itoobiya ayaa xayiraad kusoo rogay 34 ka mid a hay-adihii dhaqaalo iyo shirkadihii ay TPLF lahayd. Shirkadahani xanibaada lagu soo rogay ayaa waxa ay yihiin kuwo aada u muhiima, islamarkaasina qaybta ugu weyn ku lahaa dhaqdhaqaaqa iyo shaqooyinka kala socodka ee dalka Itoobiya. Waxa uuna xeer ilaaliyuhu sheegay in shirkadahaas dhaqaalahooda xanibaad lagu soo rogo, sidoo kalena madaxda iyo shaqaalahoodana aysan dalka ka bixi karin inta laga xaqiijinayo shaqooyinka iyo xaaladaha ay ku jiraan. Dhanka kale, dowladda dalka Jabuutina waxa ay war ka soo saartay dagaalka ka soconaya gobolka Tigreey. Xukuumadda Jabuuti ayaa war cusub ka soo saartay colaada iyo dagaalada ka socda gobolka Tigreey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qoraalka soo baxay dowladda dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegay inay diyaar u tahay dadaal kasta oo lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Abiy Axmed. Sidoo kale waxa ay Jabuuti intaasi ku dartay inay mar waliba ay taageerayso midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya. Jabuuti waxa ay si buuxda u garab istaagaysaa midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Dowladda Jabuuti waxa ay sidoo kale intaasi ku dartay in ay si weyn ay uga walaacsan tahay dagaalada ka socda ama kasoo cusboonaaday waqooyiga dalkaas. Hadalkani kasoo yeedhay dowladda dalka Jabuuti ayaa kusoo aadaya iyada oo weli xaalad adag ay ka taagan tahay waqooyiga wadanka Itoobiya, oo haatan ay ka socdaan weerare iyo dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga iyo kuwa TPLF. Jabuuti ayaa waxay sheegtay in aysan iyadu marna soo dhoweynaynin, taageerina haynin cid doonaysa in la kala gooyo dalka Itoobiya, isla markaasina ay garab taagan tahay isku duubnida, madax banaanida iyo dalnimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya, sida qoraalka lagu sheegay. Dhanka kale, wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay gaadheen magaalada Burco ee Somaliland. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ajandaha wafdiga ayaa waxa uu ahaa adkeynta nabadgelyada iyo xoojinta isu socodka ganacsiga. Mas-uuliyiinta ka socday deegaanka Soomaalida waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha DDS, Mudane Xasan Budul, wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha DDS, Wasiir Khadiir Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska khayraadka iyo xoolaha nool ee DDS. Waxaa kale oo isaguna wafdiga DDS la socday maareeya ku-xigeenka wakaalada cilmi baadhista DDS, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim. Dhanka maamulka gobolka Togdheerna waxaa shirkaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayde, duqa magaalada Togdheer, Cali Mahad Faarax, iyo la taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland, Faysal Botan. Wafdigani ka socday DDS ee magaalada Burco gaadhay ayaa waxa ay u socdeen arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin xidhiidhka labada deegaan iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha, nabadgelyada iyo arrimaha ay Soomaalinimadu ka midka tahay ee aan loo kala maarmaynin kana dhexeeya DDS iyo Somaliland. Dhanka kale, dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay lug weyn ku leeyihiin dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Dowladaha Suudaan iyo Masar oo iyagu dholotus military ku sameynayay xuduudda ay la wadaagaan dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa inay xidhiidh la sameeyeen maamulka gobolka Tigray, islamarkaasina ay suurtagal tahay inuu jiro qorshe ay labada dhinac isla qaateen. Itoobiya iyo Masar ayaan iyagu isku fiicnayn, sidoo kalena Suudaan ayaa iyaduna qayb ka mid ah qaybaha uu khilaafku kala dhexeeyo webiga Niil awgees. Sidoo kale Suudaan ayaa iyadana la sheegayaa in xilliyadani dambe aysan isku fiicnayn dalka Itoobiya, maadaama oo uu khilaaf xoogani ka taagan yahay webiga Niil ee wadamadaasi mara oo Itoobiya ay sheegtay in ay xidhayso.
Warbaahinta caalamka oo ay ugu horeeyaan kuwa Carabta, wargeysyada ka soo baxa ayaa waxa ay qorayaan inuu jiro xidhiir rasmi ah oo dhex maray maamulka Tigreega iyo sidoo kale madaxda wadamada Suudaan iyo Masar. Dowladda Suudaan oo markii hore Abiy Axmed heshiis la gashay, islamarkaasina shaacisay inay xidhayso xuduudda ay la wadaagta Itoobiya, ayaa waxa ay shalayto si rasmi ah u sheegtay in Tigreega ay jidka u furayso, islamarkaasina ayna xuduudeeda ka xidhaynin, iyada oo sheegtay in xisbiga TPLF ay ka mid yihiin dadka loo furayo xadka labada wadan. Arrintaasi ayaa waxa ay Suudaan ku macnaysay in dagaalku uu noqday mid weji kale leh, islamarkaasina dagaalo badan oo Itoobiya gudaheeda ka baxsan lagu hayo dhinaca Tigreey. Masar ayay suurtagal tahay in ay dagaalka soo gasho, iyada oo cabsi badan laga qabo in dagaalku uu isu bedelo mid heer caalami, islamarkaasina dagaalku uu noqdo mid qoto dheer, meel laga soo qabtana durba ay suurtageli weydo. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay qarax ismidaamina oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax duhurnimadii maanta lala eegtay saraakiil ciidan oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn taliska booliska ee Jenaraal Kaahiye magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraxa oo la sheegayo in uu fuliyey qof watay jaakad lagu soo xidhay waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay maqaaxi shaaha laga cabo oo ku taalla agagaarka dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee degmada Xamar Jajaba. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dhashay qaraxaas, waxaana goobta xiray ciidamo badan oo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya, islamarkaasina xaqiijinaya waxaa meesha ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxa ku dhintay ugu yaraan shan qof oo isugu jira dad shacaba iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay sideed qof oo isugu jira dad shacaba iyo askar iyaguna ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale qaraxa ku dhintay qofkii isqarxiyey. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxaa xaqiijiyey afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlaya. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab oo iyada looga bartay qaraxyada noocan oo keli ah weli kama aysan hadlin qaraxa maanta ay ka fulisay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wadayaal, dalka Itoobiya 2 isbuuc oo dhammaystiran waxaa ka socda dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Wararkii u dambeeyey ee dagaalada naga soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in shalay iyo maantaba ay socdaan dagaaladii ugu cuslaa abid oo dhex mara labada dhinac. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin aada u adag, kuwaasi oo ay doonayso inay ku wiiqdo awoodda maamulka Tigray. Dagaaladani oo soconaya 14 maalmood ilaa iyo hadda natiijo rasmiya oo dhammaystiran kama uusan gaadhin Abiy Axmed, balse waxa ay dowladdu ku doodaysaa in ay qabsatay meelo muhiima, islamarkaasina ay hadda horay uga sii soconayaan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalada xooggan ee gobolkaasi ka soconaya magaalada ugu muhiimsan ee ciidamada dowladdu ay qabsadeen inay tahay magaalada Alamta ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey. Alamtana waa degmo ay horay isugu haysteen Axmaarada iyo Tigreega. Dadka deganna maba aha Tigrey ee waa dad ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyado kale oo ka tirsan dalka Itoobiya. Magaaladaasi ayaa ah midda ugu muhiimsan ee Abiy Axmed la xaqiijiyey inuu gacanta ku dhigay, balse dagaalada ayaa ilaa iyo hadda si weyn u soconaya, iyada oo maalmahani dambe ay u muuqato in dagaaladu ay aada u sii cuslaadeen, ayna kasoo qayb galeen diyaarado qalaad, sida Tigreegu ay marar kala duwan ku dhawaaqeen. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa xalayta waxa ay soo bandhigtay ciidamo qiyaastii 100 ama ku dhowaad lagu qiyaasayo, kuwaasi oo ay dowladdu sheegtay in dagaaladii xoogganaa ee 14-ka beri ka soconaya gobolka Tigray ay ku qaqabatay. Dowladdu guul rasmiga kama aysan gaadhin dagaaladaas, balse hadda ayay ugu dhadhowdahay ayay qabaan dad badan, maadaama oo duqeymo xooggan ay ku wado magaalada Maqala iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Tigray, isla markaasina la xaqiijiyey in ciidamada dowladdu ay gudaha si rasmiya ugu galeen gobolka Tigray. Ciidamada dowladda waxaa la sheegayaa inay ku dhow yihiin magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, inkasta oo ay la kulmayaan iska caabin aada u xoogan oo ka imanaysa ciidamada Tigreega. Madaxweynaha gobolka Tigray Dr. Debretsion Gebremichael asagu waxa uu sheegay in dagaalku uu weli yahay, isla markaasina awoodooda wax badan oo kamid a aysan isticmaalin, marka ay xaaladu khadhaadhaatana uu wax kala arki doono Abiy Axmed. Wuxuu sheegay in dagaalada wejigii koowaad weli lagu jiro, isla markaasina wixii hadda ka dambeeya la arki doono sida ay wax u dhacaan. Madaxweynaha gobolka Tigray hadalkiisa ayaa u muuqanaya inuu wax kala dabada ku ogyahay, iyada oo la ogaaday in Tigreegu ay duqayn karaan Magaalooyinka Itoobiya oo dhan iyo sidoo kale magaalooyinka wadamada deriska, iyada oo la xusuusta habeenkii Sabtidii inay duqeeyaan magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Si kastaba haatee, lama oga waxaa iman doona, balse xilligan dagaaladu aad ayay u khadhaadh yihiin, waxaana suurtagala niska dambe ee maanta ama galabta in ciidamada dowladda ay aada ugu dhowaan karaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray.